Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: in ka badan 7 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, qaar kale oo badanina ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay inay wafdi xaqiiqa raadisa u dirayaan soodinta u dhaxaysa wadamada Jabuuti iyo Eritrea oo wakhtigan xaadirkaa xasarada ay ka ogan yihiin. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Eritrea ayaa ku eedeysay Maraykanka inay iyagu ka dambeeyaan xiisadaha weli sii socda ee ka aloosan waddankooda iyo waddanka Etoobiya. Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay xus loo sameynayay dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ahaa ee gaadhiga loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada London. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: si uunbaad uga dabaalataa oo aada isaga furfurtaa haddii bilays uu ku qabto, laakiin marka uu ku qabto bilays mashiine, sidee la isaga furdaamiyaa? Halkuu ka shaqaynayaa? Sidee u shaqaynayaa bilayskaasi mashiinadaahi? Waa inoo goordhow. Salaasadii maanta ahayd ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen in ka badan 7 qofi, qaar intaasi ka badanina ay ku dhaawacmeen. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixinta noo soo diray.
Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ayaa duurnimadii maanta waxaa lagu weeraray xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xilliga weerarka uu dhacay waxay ka mid ahayd xilliyada ugu mashquulka badan degmada, waxaana laamaha amniga ay xaqiijiyeen inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 11 qof, halka dhaawac uu ka badnaa tiradaasi. Dadka ku dhaawacmay qaraxa waxaa ka mid a guddoomiyaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, Cumar Xasan. Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu geystay qaraxa.
Waxaa waaye dhowr iyo toban ruux oo shacabaa dhimatay, 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacala wixii ka soo cusboonaadana gadaalaan ka soo sheegi doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Afhayeene, waxaan ugu maqaalaa dadkii halkaani ku dhaawacmeen uu ku jiray guddoomiyaha degmada Wadajir. Arrintaasi
Dhaawac weyn ma gaarin weli ninka la dhahaa guddoomiyaha degmada, dhaawac weyn ma gaarin. Qofka hadduu meel uu ku jiro waa dareemi kartaa wax gaari karo. Guddoomiyaha degmada dhaawac weyn oo hadda la sheego miidiyan ka sheegno ma gaarin. Insha Allahu tacaala asagaana soo sheegi doono, miidiyaa soo hor istaagi doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Ciidamada xasiliinta ayaa wada baaritaano lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada, waana qaraxii labaad ee ka dhaca toddobaad gudihiisa magaalada Muqdisho oo ay sheegtaan mas-uuliyaddiisa Al-Shabaab. Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay inay wafdi xaqiiqa raadisa u dirayaan soodinta u dhaxaysa wadamada Jabuuti iyo Eritrea oo wakhtigan xaadirkaa xasarada ay ka ogan yihiin. Xiisadahan ugu dambeeyey ayaa waxay ka dhasheen markii ciidamadii nabad ilaalinta ee ka socday waddanka Qatar ay iskaga baxeen xuduudda u dhaxaysa labadaasi waddan oo sannadihii aynu ka soo gudubnay muran weyni uu ka taagnaa. Ciidamada nabad ilaalinta ee ka socday waddanka Qatar ayaa halkaasi joogay laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii, waxaanay qayb ka ahaayeen dadaal lagu doonayay in lagu xalliyo muranka dhulka buuralayda ah ee jasiiradda Dumayra, kaasi oo labada waddanba ay sheegtaan. Jasiiradda Dumayra ayaa waxay ku taallaa meel u dhaxaysa labada waddan oo koonfurta kaga taalla badda Cas, waxaanay aada ugu dhowdahay marinbiyoodka ama marinbadeedka Baabulmandab loo yaqaano oo muhiim u ah ganacsiga adduunyada. Ciidamada labada waddan ayaa iskaga hor yimid soodinta sanadkii 2008-dii. Intii ka dambaysayna waxa dhexdhexaadinayay oo dhex joogay ciidamadaasi nabad ilaalinta ee ka socday waddanka Qatar. Ka bixitaanka nabad ilaaliyayaasha waddanka Qatar ayaa u muuqday inuu xidhiidh la leeyahay khilaafka dalkaasi u dhexeeya iyo waddamada kale Khaliijka ay jaarka yihiin.
16-kii bishan ayaa Jabuuti waxa ay ku eedaysay Eritrea in askarteeda ay soo dhoobtay dhulka lagu muransan yahay kadib markii ay ka baxeen nabad ilaaliyayaashii ka socday waddanka Qatar, tallaabadaasi oo Dooxa ay xaqiijisay 2 maalmoodun ka hor. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ku eedeeyey Eritrea in ay soo gashay dhulka lagu muransan yahay ee soodinta, waxaana uu sheegay in dalkiisu uu doonayo xal nabdoon, laakiin diyaar ay u yihiin haddii dagaal uu ka fursan waayo. Labada waddan ee Jabuuti iyo Eritrea waxa ay la safteen xulafada Sacuudiga, iyagoo ka hiiliyey waddanka Qatar. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ugu baaqday Jabuuti iyo Eritrea in muranka u dhexeeya ee soodinta ay ku dhammeeyaan si nabadgelya. Golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa darsay warbixinta xiisadaha ka aloosan xadka labadaasi waddan, waxaanay markaasi kadib ku baaqeen in xal nabadgelyaha la gaadho iyadoo la raacaya, bay yidhaahdeen, qawaaniinta caalamiga. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Eritrea ayaa Maraykanka ku eedaysay inay iyagu dabada ka wadaan dhibaatooyinka weli sii socda iyo xiisadaha u dhexeeya waddankooda iyo waddanka kale ay jaarka yihiin ee Etoobiya. Maqaal dheer oo arrintaasi ku saabsan oo uu qoray toddobaadkan wargeyska Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanku ayaa madaxweynaha waddanka Eritrea waxaa Maraykanka uu ku eedeeyey inay iyagu ka dambeeyaan xiisadaha weli sii socda u dhexeeya waddankiisa iyo waddanka kale ee Etoobiya ay deriska yihiin. Labadaasi waddan oo muran dhinaca soodintii uu u dhexeeyey 20kii sannadood ee aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha waddanka Eritrea, Isiyaas Afawerqi, oo lagu tilmaamay waddankiisu uu yahay North Korea ama Kuuriyada Waqooyi ee qaaradda Afrika ku taalla, ayaa waxaa waddankaasi uu hogaaminayey oo taladiisa uu hayey laga soo bilaabo sanadkii 1993-kii, markii waddankaasi xorriyaddiisa uu ka qaatay waddanka Etoobiya. Waraaq uu u qoray madaxweynaha waddanka Eritrea waddamo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo magacyadooda aan la sheegin ayaa waxa uu kaga dalbaday in laga noqdo oo la joojiyo go'aanka Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku gaadheen sanadkii 2009-kii in cunaqabatayn dhinaca hubka lagu soo rogo dowladda waddanka Eritrea. Madaxweynaha Eritrea, Isiyaas Afawerqi, ayaa waxa uu ku booriyey hogaamiyeyaasha waddamadaasi uu waraaqaha u qoray in saamaynta iyo galgalka ay ku leeyihiin Golaha Ammaanka ay u isticmaalaan sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa waddankiisa, iyadoo cunaqabatayntaasi lagu saaray dowladda waddanka Eritrea taageero la sheegay in ay u fidiyaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Dowladda waddanka Eritrea ayaa madax bannaanideeda waxa ay qaadatay kadib markii dagaal 30 sannadood ay kula jirtay waddanka Etoobiya, dagaalkaasi oo bilaabmay sanadkii 1961-kii, socdayna ilaa 1991-kii, markaasi oo waddanka Eritrea ay heleen madax bannaanidooda sanadkii 1993-kii. Dagaal aan waxba laysula hadhin ayaa labadaasi waddan ku dhex maray dhulka soodinta sanadkii 1998-kii, waxaana dagaalkaasi lagu qiyaasaa inay ku dhinteen dad gaadhayay ilaa 70,000 oo qof. Intii dagaalkaasi uu dhammaaday sanadkii 2000 iyo muddadii ka dambaysayba ayaa haddana ay ka dhex taagtaagnayd labadaasi waddan oo murankoodu aanu weli dhammaanin, waxaana la sheegaa in xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay mid aan dagaal lahayn, nabadna ahayn.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiirada dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddeeda, wasiirka dhallinyarada maamulka Hirshabeelle iyo agaasimayaal kale, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa wafdiga Khadiijo Maxamed Diiriye hogaaminaysay kusoo dhoweeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haween ka kala socday xaafadaha iyo qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Baydhabo. Wasiiradda iyo xubnaha la socday ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadibna waxa ay soo kormeertay garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub iyo xarun dhalinyarada qaar ee magaalada Baydhabo xirfado kala duwan lagu barayo. Ujeeddada halkan ay u soo gaartay wasiiradda ayaa ku sheegtay mar ay saxaafadda kula hadlaysay magaalada Baydhabo inay tahay shir looga hadlayo siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo horey Muqdisho loogu soo qabtay, haddana wejigiisii saddexaad ka dhacayo magaalada Baydhabo, kaa oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya.
Wuxuu daba socdaa kulamo hore oo laba jeer aan Muqdisho ku yeelanay wasiirada dowlad goboleedyada, dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobaan ku heshiinay, murtiyadan hore usoo saarnay, waxaana diyaarinaynay haddeer ugu horeeya siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedyada. Heer gabagaba ay noo mareysaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Kulankan waxaan ku ballansannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaasaa kii hadda labaad ayay kasoo dhalatay kan. Marka waxaa ku xiga haddana kulan kaloo saddexaad dowlad goboleedka Puntland aan usii soconno. Sidaasaa dowlad goboleedyada kale, Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, intaba aan soo mari doona. Gobolka Banaadir waa joognay. Waa sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada iyo isboortiga. Wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda waxaa ka go-an horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed haddii Allaha awoodda la ogolaado. Qorshayaashaasan wadnaa, siyaasadahaas qaranaa loo dejinayaa. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyaradana ay nabadda ka shaqayso, waayo nabadday nolosha ku jirtaa haddii laga shaqeeyo, horumarkana meeshaasu ku jira horumarinta dhalinyarada. Marka qorshayaashaas cadcad oo tan hadda aan maanta u joognaa ka mid ah, tan isboortigana sidaas oo kale oo dayactirka garoomada iyo meelihii hadda aan soo kormeen. Waan ugu faraxsanahay wasiir Cabdulaahi, wasiirka Koonfur Galbeed, wax fara badan oo ka qabtay muddada oo xilka hayay. Hadda indheheena kusoo aragnay. Waxaan leenahay Allah u siyaadiyo, inta kale ka maqan tahayna Ilaahay ha siiyo, laakiin wax walba furaha nabaddaa u ah.
Khadiijo Maxamed Diiriye muddada ay ku magacaaban tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waa markii ugu horreysay ay soo gaarto xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaana shirkan wasiirada uga furmaya magaalada Baydhabo laga soo saari doonaa go'aano ku saabsan wixii shirka lagaga hadlay. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Tartan Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag. Tartankan ayaa waxaa lagu maamuusayaa bisha barakaysan ee Ramadaanta. Wariyahayaga Ceerigaabo Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warbixinta noo soo diray.
Tartankii Qur-aanka Kariimka bisha Rabadaan uga socday madarasadaha magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo gebagabeeyey Masjidulqaadiriga Ceerigaabo. Tartankan Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan oo ay maalgelinaysay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa jaayisado iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ee ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen maayirka degmada Ceerigaabo, qaar ka mid a istuwayaasha laamaha dowladda iyo waalidiinta ardaydan. Ugu horreyn baa ka hadlay guddoomiyaha tartanka Qur-aanka Kariimka Siciid Cabdi Xuseen iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo Cali Soore.
Madaaris lagu tabcay ilaa 19 madrasadooda ayaa isu yimi. Waxaanu ku dadaalnay haddaanu nahay lajnadii ardayda kala saaraysay in ay si cadaalada ay ku kala baxaan. Ardayda 25 ka mid a, 90 iyo dhowr bay ahaayeen, baa jawaa'is la siinaya. Waxaa jira oo iyana jawaa'iso helaya cid allaale iyo ciddii raganimadeedu ay keentay inay kursigaa kusoo fadhiisato.
Runtii aan u mahad celinayaa lajnadii runtii wakhtiga dheer ku howlanayd oo mararka qaarkood ay ku kaliftay inay gelin hore iyo gelin dambeba ay wadaan imtixaanka.
Ardaydoo badatay darteed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidaa hufan ee wanaagsan ay runtii usoo diyaariyeen, usoo habeeyeen, jaamacadduna runtii ay kala warhaysay oo kula socotay. Waxaynu ku dadaalaynaa in aynu Rabadaan walba tartanka wadno. Ujeeddada keliya laga leeyahay ee tartankana waxay tahay in aynu tayada Qur-aanka kor u qaadno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Sanaag.
Waxaan runtii ku dhiirinaynaa dhalinta da'yarta ah. Tartanka ku xiga waxaynu qabanaynaa bisha koowaad oo ku beegan Rabiicu Thaani ayaynu tartan qabanaynaa. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, kuwii ku guulaystayna guushaasaad u adkaysan lahaydeen oo aan laydinka yani waxa weye faramaroojiyeen ku mintida. Kuwa doorkan aan jawaa'ista qaadanna, sida aydin raggaa wax uga soo dhacsan lahaydeen, insha Allahu tacala, falowgeeda qabta.
Waynu dareemaynaa tacabka ka soo galay macallimiinta 30-ka xifdisiiyey, waalidka ku soo tabcay ee garab taagnaa, intuba mahad bay leeyihiin. Haddaba nimcadaas waalidka Ilaahay maanta u gaadhsiiyey inuu 30-kii Qur-aanka ilmahaas yare xifdiyo, waxaa looga baahan yahay inaanay nimcadaasu ka suulinay inuu garabka sii hayo.
Waxa keliya uun anigu waalidka aan leeyahay, waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in aynu ciyaalkeenna u dadaallo. Arrintaasina waa mid innagaa anfacaysa, adduunkana way nagu anfacaysaa, aakhirana way nagu anfacaysaa.
Waxaan alawal u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Geeska Afrika faraceeda Ceergaabo oo isagu fikirkan iyo ficilkan iskale maanta aynu halka isugu nimi.
Ka macad ahaan ardada, insha Allahu tacaala, wixii runtii kaalimo fiican soo gala waxaan siin doonaa waxbarashaan siin doonaa, insha Allahu tacaala, bilaasha.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Arrinta tartanka haddaynan halkan ku qaban xaflado badan oo aynaan inagu tartamin oo uu yimaado tartankii qaranka oo dalka oo dhan, dee suuroobi maayo inaynu meel hore ka gallo. Markaynu halka ku jilcinno oo tartankii inagu samayno ayay gelaysaa inaynu gallo kaalmaha hore ee dalka. Waxaan ballan qaadayaa anigu intaan noolahay inaan wixii aan ka geysan karo ka geysto.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Wareegta ka soo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa lagu magacaabay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana loo magacaabay Saki Cabdi Xaraare, iyadoona wareegtada uu madaxweyne Cosoble uu soo saaray uu akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Mustaf Xuseen Cabdulle.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad 2017-da, wareegto madaxweyne, ujeedo: magacaabidda wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii uu arkay qodobka 51aad farqadiisa shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana garwaaqsaday lagamaarmaannimada in la tayeeyo wasaaradaha qaar, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Juun 2017-da waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Zaki Cabdi Xaraare. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa marka madaxweynuhu uu saxiixo, wuuna saxiixay.
Wareegtadani ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweyne Cosoble oo wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Maxamuud Cabdulle uu xilka horey uga qaaday. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Dowladda waddanka Britain ayaa ku dhawaaqday gargaar ka badan 113 milyan oo dollar oo la siinayo waddamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda waddanka Britain ayaa waxa ay sheegtay in gargaarkaasi looga gol leeyahay in lagu khafiifiyo dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha ku dhuftay Geeska Afrika. Dalka Soomaaliya ayaa dowladda Britain waxa ay sheegtay in lacagtaasi ay ka heli doonaan ilaa 60 milyan oo gini, halka 30-ka milyan ee soo hadhay ee giniga Ingiriiska ah ay heli doonaan dowladda waddanka Etoobiya. Gargaarkan ayaa waxaa ku dhawaaqday xoghayaha horumarinta caalamiga ee waddanka Britain, Priti Patel, oo iyadu maalintii shalay ahayd ee Isniintii booqatay dalka Soomaaliya kadib markii booqasho ay hore ugu tagtay waddanka Etoobiya. Gargaarkan dowladda Britain ay ku dhawaaqday ayaa waxaa la doonayaa in lagu gaadho oo lagu gargaaro in ka badan 2 milyan oo qof oo xaalad aad iyo aada u baahi badan ku sugan. Waxaana la sheegay in dadkaasi loo siin doono cunto iyo biyo nadiifa iyo sahayda gargaarka caafimaadka ee degdegta amaba aasaasiga.
Ku dhowaad 16 milyan oo qof oo ku sugan Geeska Afrika ayaa u baahan gargaar degdega, iyadoo sababtuna ay tahay abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobolka Geeska Afrika. Magaalada Melbourne ee waddanka Austraaliya waxaa lagu aasay nin dhallinyaro ah oo Allaha u naxariistay 27 jir ahaa, ninkaasi oo la sheegay in afar nin ay isugu tegeen oo ay dileen. Aaska ninkan oo jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Melbourne ay si weyn uga soo qayb galeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo deedna warbixinta noo soo diray.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Waa maalin ay tiiraanyo ku reebtay ehelada Cabdulaahi Bashiir oo maanta loo gelbiyey hoygiisii dhabta ahaa, kaas oo qof walba sugaya. Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida magaalada Melbourne ayaa soo sagootiyey marxuumkan dhallinyarada ah ee dhowaan lagu dilay magaalada Melbourne. Cabdulaahi isagoo 6 jir ah ayaa la keenay Australia.
7 jir ilaa 6 jir buu ahaa. Marka wuxuu iskuul ka bilaabay halkan primary ilaa iyo secondary buu ku dhameeyey. Kadibna jaamacaddiisa ayuu sii aaday La Trobe University. Jaamacadda uu dhameeyey 2015kii. Wuxuu bartay accountant, business management and economics, double degree buu ahaa. Kadib wuxuu shaqo ka helay immigrationka oo waladan ay hoos yimaadaan Serco la yidhahdo. Muddo wuxuu ka shaqaynayay Melbourne, kadibna wuxuu u wareegay Christmas Island.
Kuwani waa asxaabtii ay ka wada shaqaynayeen hay-ad hoos timaada waaxda socdaalka ee u qaabilsan jasiiradaha ay ku jiraan dadka magangelidoonka ahi.
On behalf of Serco, all the employees and all the people who work with him, we can say we hope and pray to God for his soul to rest in peace.
Doctor Xuseen Xariko oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Australia ayaa ii sheegay inay booliiska ay ka warsugayaan baaritaanada ay wadaan.
Cabdulaahi waa nin dhalinyaro ah, Ilaah u naxariisto. Reerkiisana waxaan ka rajaynaya samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Runtii nin dhalinyaro shaqaysanayo ahaa, ayaan daro gacan kala dishay sida naloo sheegay. Haddana ay booliiskii ay wadaan baaritaankii. Booliiska waan la xiriirnay, hawsha si fiican ay u socotaan. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dambeeya lasoo qabto oo sharciga la keeno oo lana waafajiyo wixii sharciga uu qabo. Taasaan rajaynaynaa.
Aad waxaan u rajaynayaa in arxan laawayaashii Cabdulaahi dilay in cadaaladda la hor keeno, sida ugu dhaqsaha badanna loo keeno. Saasaan aad iyo aad u rajaynayaa.
Maxaaha wiil oo salaadiis maxaa wasa tukado ahaa.
Wiilashan ayaa ah kuwo ay waxbarashada ku wada dhammaysteen Melbourne iyo kuwo halkan ay ka wada shaqeeyeen.
Muxuu ahaa, wuxuu ahaa wiil fiican uu ahaa, iskuulkaas ku dhammeena. Ilaahay wasan u xareys. Waxa meeshaan u imaana inaa u tacsanano maxaa ahaa wasareerka iyo asaga.
Cabdullaahi Bashiir wuxuu ahaa nin aad iyo aad akhlaaq wanaagsan oo degan oo aad iyo aad communitiga uga dhex muuqdo ahaa. Muddo aan wada shaqayn jiray oo aad uga soo wada shaqaynay oo aad dadka aamusan, nin aamusan buu ahaa.
Aniga magacayga waxaa la Yaasiin Maxamed Faarax, odayaasha jaaliyadda Soomaalida ee Melbourne degan ayaan ka mid ahay. Waxaan anu ka garanayaa wiilkayga ayay iskulaas ahaan jireen. Hameenkii xafladda qalinjibinta oo sanadka dugsiga sare la dhammaado ayaan iskala qayb galnay oo isku aragnay. Mararka bacdina laba goor oo kale waa is aragnay. Nin wanaagsan oo maaragtay faraxsan oo run ahaantii maaragtay aad u qiimo badan ayuu ahaa. Dhallinyaradana ay jeclaayeen, kolley ay isku faca yihiin.
Walaalayaal, innaga marka waatan Ilaahay baynu erge u nahay. Waxaynu Ilaahay erge ugu nahay walaalkeen wixii xumaan ahaa inuu Ilaahay ka dhaafay, Allah ka dhaafo. Wixii wanaag ahaa uu sameeyeyna inuu Ilaahay u ziyaadiye, Allah u ziyaadiyo. Ergada Allah inaga aqbalo. Ruux intuu ergeeyey ergada laga diiday waa foolxume, ergada Allah inaga aqbalo.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Bashiir waxa uu ahaa wiil 27 jir ah, weli ma guursan, carruurna ma uusan lahayn. Waxaana lagu fara saaray xaafaddan aynu ku sugannahay ee la yidhaahdo Fawkner, oo ah halka ay ku yaalaan qabuuraha maanta dhinaciisa dhulka loo dhigay. Waxaana la ii sheegay in ay jirdileen afar nin.
Aan heybtooda la garanaynin, inkastoo booliiska weli ay daba joogaan cidda wiilkan Soomaaliga ah ee dishay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Bilayska magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wixii imika laga bilaabo waxaa ka barbar shaqaynaya bilays aan bini aadam ahayn. Bilayskaasi waa mishiinno. Bilayskan ayaa waxaa la sheegay inuu wax badan ku soo kordhinayo sida ay u shaqeeyaan bilayska imaaradda Dubai. Bilayskan mishiinada ayaa waxaa la sheegay inuu garan karayo wejiyada dadka dembiilayaasha ee markaasi bilaysku ay raadinayaan amaba ay ku raad joogaan. Waxaana la sheegay arrintan oo imika mid tijaabo ah haddii lagu guulaysto in markaasi ay noqonayso, ay horseedayso in 25% ka mida bilayska Dubay sanadku marka uu noqdo 2030-ka ay noqonayaan mishiinadaasi aan bini aadamka ahayn. Mishiinadan ayaa kombyuutar waxa ay ku sitaan laabta, waxaana ay dherarka iyo muuqaalka leegyihiin bini aadamka. Waa lala hadli karayaa, iyaguna dadka way la hadlayaan. Mishiinadan ayaa waxaa la sheegay inay kaga wanaagsanaanayaanba bilayskii bini aadamka ahaa. Horta waa mare fasax ma qaadanayaan oo ma xanuunsanayaan, oo fasaxa waalidiintu ay qaataan marka carruurtu ay u dhalanayaan dabcan iyagu uma baahna. 24-ka saacadood ee 7da maalmoodbana way soo xaadirayaan baa la yidhi, waa diyaar. Sidaasi waxaa sheegay taliyaha bilayska ee imaaradda Dubai, Brigadier Khalid Naasir Al Rasuuqi. Waxaana uu sheegay in dadka qaarkood ay door bidayaan ama ay xiisaynayaanba in markaasi ay u warramaan oo wixii dembiyaa ay u sheegaan bilayskaasi aan iyagu bini aadamka ahayna mishiinada ah. Bilayskan mishiinada ah waa arrin la yaab leh, ayaa dadka gacan qaadi karaya oo dabadeedna xitaa salaanta ciidamadu ay bixiyaan ayay isugu taagayaan dadka. Arrintan ayaa waxay noqotay mid aad iyo aada u soo jiidatay dadka ku nool magaalada Dubay. Waxaana la sheegay in bilayskan mishiinada ahi waxyaabaha kale ay samayn karayaan ay ka mid tahay iyaga oo markaasi akhriyi karaya nambarada gawaadhida, oo markaasna isbarbardhig ku samayn karaya gawaadhida la raadinaya bilayska liiskooda ku jira iyo kuwa markaasi ay arkaan. Dadkuna marka ay uga warramayaan wixii dembiyee dhacaa, waxay samaynayaan kombyuutar laabta ugu xidhan baa loo gelin karayaa wixii macluumaada ee markaasi ku saabsan dembi dhacay oo bilayskaasi mishiinada looga warramayo. Waxaa kaloo iyaga qudhoodu ay ka warrami karayaan baa la yidhi oo bilayska bini aadamka ay dabcan u sheegayaan haddii ay arkaan wax shandada ah oo meelaha lagaga tegey, si markaasi looga feejignaado in waxyaabaha qarxa aan meelaha la dhigin, iyadoo Dubay ay tahay magaalo dalxiiska iyo ganacsigaba iminka caalamka si aada u weyn caan uga. Waxaan u malaynayaa sida arrimo iminka ay ku socdaan meelo fara badan oo caalamka, gaar ahaana waddamada reer galbeedka, in dhowaan ay meesha ka bixi doonaan malaayiin shaqooyina oo ay bini aadamku qaban jireen, oo wixii iminka ka dambeeya shaqooyin aad iyo aad u fara badan loo isticmaali doono mishiinadaasi. Bal haddaba waxaa la yaab leh haddii uu ku qabto askari bini aadami, waxaa laga yaabaa inaad si uun isaga furdaamiso, laakiin marka mishiin ku qabtay kuugu darantay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.